Cibaadaysan cindiga ku hayee danibo igu celan ciyaari. Waxa laguu sheegay wax khalada inta in yaroo qabaxa lagu soo tuuray baa lagu yidhi sidaa dheh, oo adiga waa lagu boorogaraam baa lagu soo xiray. Laakiin horta marka hore waxay haddii weyn baa tahay, beryahana miidiyahaad ku jirtay, waad hadlaysay, inaad xubsataa bay ahayd. Marka inaad si aragow qabyaalad kumay qaadin, qabax baa lagu soo yar diray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dadweynaha reer Somaliland, waa salaamaya meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan salaamayaa reer Togdheer, siiba waxaan salaamayaa reer Togdheer, magaalada Burco dadka ku dhaqan iyo kuwa meel kasta ku dhaqan. Cibaadaysan cindiga ku hayee danibo igu celan ciyaari nin horaa laga hayay. Waxaan dhegaystay oo maanta aan halkan u soo galay nin la yihahdo ina sii arag oo hadlaya. Ninkaas wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo shaqadiisaba ahayn. Horta marka hore wuxuu sheegay magaalada Burco in la gelinayo leyr cusub oo laisku dilayo oo ay qolo leedahay oo weliba jifada Ciro leedahay ayuu sheegay, oo aan ka dhegaystay hadalladiisii. Wuxuu sheegay in amni darra imanayso oo amnigii uu khalkhal ku jiro oo horena la isugu dilo, dad ugu dhintay, iminkana la isku dilayo. Hadalladiisii markaan dhegaystay aad iyo aad baan ula yaabay. Marka hore waxaan leeyahay ina sii aragow, intaanan meel kala gaadhin, intaad geela raacaysay aad dhoobiga ka ahayd ee aad ayaa dadku sharciga iyo baranayay iyo qawaaniinta magaalada lagu joogo. Taas waa taa. Waxaa yimi layrkan aad ka sheekaynayso. Waddanka Somaliland la yihahdo waxaynu gallay isbeddel baynu ayaynu ayaa ka dhacay, isbeddel baynu ka samaynay. Isbeddelka la samaynayay ma ahayn ee dadweynaha reer Somaliland ay u codeeyeen marka hore muu ahayn in ninka la odhan jiray Muuse Biixi Cabdile kursiga laga qaado, wasiirka arrimaha gudahana ina Maxamed Kaahin laga qaado oo Cabdilla Sandheere fadhiisto. Isbeddelka reer Somaliland u codeeya kaa ma ahayn, aan ku xasuusiye. Somaliland isbeddelka loo codeeyey wuxuu ahaa in la helo cadaalad, in la helo sinaan, in la helo dal loo siman yahay, hadday tahay nidaamka dawliga iyo nidaamka dhaqaalaha iyo baaca mushtarka waddanka laga qabto, kootooyinka la geliyey, hadday leer tahay iyo haddii ay caafimaad tahay iyo haddii ay tahay baan ku idhi baaca mushtarka kale, inuuna jiro laydh magaalada. Haddii laydhka magaalada waxay u macnaha waxa weeyaan waxaa loo isbeddelka ka mid ahaa in loo codeeyo wax loo siman yahay. Ma ahayn in wixii hore uun ay sii joogaan oo halkoodii hore ahaadaan. Layrku waxa weeyaan adduunyada sharci baa dowladda lagu kala socdaa waddanka. Baac mushtarka sharciga Somaliland waa xor, qof gaar u lihina ma jiro, reerna gaaruma laha, qofna gaaruma laha, waa xor weeye. Cid waliba wixii ay keeni karto ee ay awood u leedahay ee waddanka ay keeni karto ee dadka wax u taraya ayaa waddanka ayaa loo baahan yahay oo la keenaya. Sharciga Somaliland baa damaanad qaaday. Taas waa taa. Waxaa timi layrka aad ka hadashay. Layrkan sharciguu sitaa, sharci ayuu sitaa. Hadday tii tahay warqaddii tamartuu haystaa, tii guddida tamartuu haystaa, wax alla wax ka dhimay ma jiro. Cashuur bay bixiyeen, diiwaangelintii bay bixiyeen. Wax alla wax sharciga Somaliland haddii cashuur tahay iyo haddii ay nidaam tahay ka dhimani ma jiro. Waxoodii nimankaasi waa haystaa. Halkaan aad ka timi waxa weeyaan waa reerkiina Ciroyna. Annagu Ciro waxba odhan mayno, adigana waxba ku odhan mayno gaara, Habar Jeclana waxba odhan mayno, Habar Yoosna waxba odhan mayno. Dadkanu waxa weeyaan dad reer Burcaa. Burcana 100 layr bay u baahantay, mid qura iska daa, laba iska daa, saddex iska daa, 1000 layr bay u baahantay. Caafimaad bilaasha bay u baahantay, wax horumarin bay u baahantay. Dadku inuu waxa weeyaan nafiso oo uu isbeddelka dareemaa bay u baahantay. Haddii aan ka hadlo qolada cusub imika aad ka hadlayso, reer ma aha. Habar Jeclay leeyihin, Habar Wal bay leeyihin, Arab bay leeyihiin, Garxajis bay leeyihiin, Gabooyay leeyihiin. Waxa laguu sheegay wax khalada inta in yaroo qabaxa lagu soo tuuray baa lagu yidhi sidaa dheh, oo adiga waa lagu boorogaraam baa lagu soo xiray. Laakiin horta marka hore waxay haddii weyn baa tahay, beryahana miidiyahaad ku jirtay, waad hadlaysay, inaad xubsataa bay ahayd. Intiias oo qolo aan kuu sheegay layrkan way ku jiraan, sharcigiisiina wuu haystaa. Soo maad garan? Wax ka dhimana ma jiro, cid isku dilaysaana ma jirto, amni darrana ka dhici mayso. Layrkana waa leyrkaas ummadda Somaliland iyo ummadda reer Burco iyo ee magaalada degan ee ayaa u baahan. Magafa dambe oo halkaa dadka haynaya, ama heeka ha ahaado ama qolo kale ha ahaado, oo keligii haysanayaana ma jirayo. Waxa weeyaan ummaddanu adeer Dhibaato badan baa haysata. Waxa weeyaan dhibaatada haysata waxaa ka mid ah leyrka oo keligii yidhi aniga halkaa idin haynaya barta cuna. Walaalahay, ma dhacayso adeer. Waxa weeyaan leyrka waa la gelinaya magaalada, waanu soconaya, waana loo baahayo. Burco u baahan, anigoo quri uma baahnin, ka wadaana uma baahna. Magaalada Burco iyo dadka ku nool baa leyrkan u baahan iyo wixii horumara ee la mida, hadday caafimaad tahay iyo haddii wax kala tahayba. Waana wax Ilaahay inoo soo kordhiyey. Burco dhan baa soo dhoweynaysa. Marka waxa weeyaan hadalkaagana lagu joojin maayo, hadal kalena lagu joojin maayo. Waxa weeyaan sidaas weeye, dadkuna sidaa ha u ogaadaan. Intaa waxaan ku darayaa, haddii adigu qolaysay oo aad tiri reerkan reer baa leh oo saddex jeer baan Ciroy kuu imiyo waad iga ballan qaaday aad leedahay, sida hadalkaaga ka mid ahayd, in aadeer haddaad qolaysay annagu qolayn mayne oo leerkan magaalada loo keenay sharciyadiisina wuu wataaye. Waxaad samaysaa magaalada inta nin quro oo ka mida annaga ku leeyahay, hadda wallaahina been kudiin sheegi maayo, nin quro annaga intuu ku leeyahay inaanay salomada ku lahayn magaalada oo reerkiina ku lahayn. 200 oo guri kama badna waxaa magaalada ku leedihi. Nin annaga naga midina 500 oo guri ku leeyahay. Dee adeer xor weeyaane, leyrka labadaada boqoloo guri dee gasho hadda idinku leedihiin. Annagu waxaan moodaynay Heeko inay tahay leer Somaliland leedahay oo ummad badani ka dhaxayso oo dad badani ku wada jiro, saasaan u haysanay. Laakiin haddii Solomadu leedahay, dee waxaad yeelaysaa labadaada 100 guri gasho. Somalilantaa kale ee Habar Jecle leh, ee Habar Awal leh, ee Arab leh, ee Saaq leh, ee Saaq oo dhan leh ayaa leyrkan dambe loo gelinaya ee u gashanaya oo u baahan oo u yeedhanaya. Sharci haddii iyo dowladda ay kaga xidhnaana way soo dhammaysteen. Warqaddii madaxweynaha og buu haystaa, wasiirka arrimuhu og buu haystaa, farasaabka og buu haystaa. Taasuna waa taa. Marka waxaan kuu sheegayaa halkan dadka ugu fariin uga diraya, war dadka yaan la bashaara habaabinin. Qabyaaladii iyo qurunkii iyo kudaafadii iyo wixii aynu ka soo gudubnay Ilaahay inaga daweeyey iyo bari iyo galbeeddii dadkana wuu ka baxay. Maanta dan baa laga hadlaya. Dowladda inaynu la xisaabtanno oo wixii aynu xaq iyo xuquuq ugu leenahay kala xisaabtanno oo codkeennii 150,000 ahaa ee buurtaa ka degay weydiisanno wixii laynagu bedelayo, oo inagoo midaysan aynu meel wada marro, oo aynu cadowga meel uga soo wada jeedno, oo aynu wax walba meel uga soo wada jeedno, oo aan layna kala qaybin ayaynu inagu annagu taasaan u taagannahay oo doonaynaa, annaga iyo dadka nala fikirkaa ee caafimaadka qaba ee aan xanuunsanayn. Marka waxa weeye, anigoo aan kugu tiigaalaynin, sharciga soo bara marka hore, waxna warayso. Nin weyn markaa tahay, waxaa la nin weyn oo eri qadafka ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Marka inaan si aragow qabyaalad kumay qaadin, qabax baa lagu soo yar diray dadkan. Kuwana waa waxa u tahay oday baad u tahay marka dambe, kuwa horena oday baad u ahayd, labadaba oday u noqo. Intaad ciro ku muusanaabin oo aanaad odhan reerkiina oo aad qolyo badan iyo wax isku qaadin oo aanad dhul badan marin, waxa ku qurux badnayd horta inaad hubsato oo aad eegto oo aad leyrkaa iyo kaa hore labadaba waxay sitaan eegto oo aad war u hayso. Anigu war baan u hayaa. Ilaa Cabdalla Sandheere waanu is aragnay, ilaa dowladda waanu is aragnay, waan arkay shuruucdoodii baan eegay. Dowladdu way og tahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda tamarta labaduba way og yihiin. Wax ka xumina ma jiro, cid isku dilaysaana ma jiro. Leerkaasna wuu soconayaa. Wax kale ka hadal baan kulan, wax kale dadku way midaysayn maanta midnimadiisa iyo walaalnimadiisa iyo isu soo dhoweyntiisa. In adeerow ka hadal, iska daa xumaanta iyo qabyaaladda iyo hanjabaadda. Maanta ciidan soo hanjabi mayso, magaaladana way wada degan, waynu ku wada noolahay. Ilaah baa ina wada abuuray. Hawsha dadka heshaa bayna wada helaysaa. Caafimaad bilaashaynu u baahanay, leer bilaashaynu u baahanay, wax walba waxaynu u baahanay. Wixii gurigaaga looga baahan gurigayga looga baahan yahay. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya war hadalka ninkaas yidhi dadka dowladdana ma qabto, qolada leyrka cusub wadatana ma qabto, ummadda reer Burcana ma qabto. Waa arrin khalada oo aan munaasib ahayn.